Munaasabad ballaadhan oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, khaasatan Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa taageeradooda ugu muujiyey xisbi xaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye bilaha degdegmada Dacarta oo ka mid ah degmooyinkii uu dhowaantan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana loo aqoonsaday inay ka mid tahay degmooyinka gobolka Maroodijeex. Munaasabadan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaan, cuqaal, salaadiin iyo weliba hogaamiye dhaqameedo ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a odayaasha ka soo jeeda beesha iyo weliba wasiirada uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo guryeynta Somaliland Cali Maxamed iyo weliba wasiirka waxbarashada Somaliland Ibraahim Maxamed Habane, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cuqaasha ka timi Coodanle, Qorulugud, Wadaamago, aniga iyo wafdidayla socotaaba halkaasaanu ka nimi. Waxaanu u nimi Kulmiye Muuse Cabdi Biixi baanu u nimi. 20 habeen baanu joognay.
Waxaan qodob baan ka hadlayaa. Qodobka hore waxa weeye, shirkan maxaynu ugu talagalay isugu nimid? Waxaynu ugu talagalay isugu nimid inaynu muujinno cududeenna iyo caqligeenna iyo waxaynu hayno, oynu u sheegno ummadda waxaynu nahay. Waxa weeye, Axmed Sheekh Isxaaq cid maanta loo sheegayo oo laga dhaadhicinaya horta ma jirto, laakiin Kulmiye iyo Axmed Sheekh Isxaaq maxaa ka dhexeeya?
Waana caylahayn oo barnaamijkeeda iyo qorshayaasheeda leh, waana tii ummaddu ku raacday oo ku guulaystay. 7dii sano ugu dambaysay ee xukunka hayay waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa iyo dowladdii waxqabadka badnayd oo aan cidda fili karaysaa aanay jirin. Haddii guri aad ku banaanto oo ku
Ballaaran bulshooyinka halkan fadhida, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Madaxda qaranka ee kala duwan, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer gobol tahay, iyo wasiirka waxbarashada haatan kasii fadhiya isagu madaxdii nala fadhiday oo inaan aad saaxiib u nahay, iyo suldaanka guud ee beesha Axmed Sheekh Isxaaq.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha xisbi xaakimka talada Somaliland haye Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen beeshu xisbiga, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Ee karaamada leh, dadweynahan ciroriya caruur, rag iyo dumar leh, sheekh leh, suldaan leh, dhallinyaro leh, tacliimiin leh, ee dhammaantood maanta isu soo xilqaamay halkan inay noogu muujiyaan taageeradooda, codkooda iyo cuudkoodaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Maanta doorashada aynu ku jirno waxaynu ujeeddadu daaran tahay inuu u jeedaa doorashada waxaynu u gelaynaa inaynu dalkeena hore marino, in halka maanta uu joogo meel ka wanaagsan aynu gaarsiino. Waxaynu doorashada u gelaynaa in aynu toosino wixii dhaliila ee dalku leeyahay, maamulkiisa, dowladdiisa iyo dadkiisuba, in aynu meelo badan oynu ka cabanayno oo dhaqaale xumo iyo shaqalaantu ka mid tahay, oo cadaaladda oo inaynu xoojinaa ka mid tahay, oo aqoonta oo inaynu tayeynaa ka mid tahay, aqoonta ina la tayeeyo, inaynu gaadhno heer shaqa abuuraynu dadkeenna ka saarno shaqala'aanta. Howlahaasoo dhan baynu doonaynaa doorashadan inay wax ka qabato. Doorashadu ma aha in meelaha microphone laga hadlo, ma aha in la isxajiideeyo, ma aha in sida imika dadka qaarkii ay u qaataan in ciyaal baabuur la soo saaro oo carruurta ku edabdarooto oo lafahooda khatar geliyaan oo aflagaado la isu geysto oo dadka colaadna dhex dhigoho. Taa annagu doorasho uma aragnay iyo olole ee fidnaan u aragna. Wax waliba waayeelnimay leeyihi, wax waliba waa in si waayeelnimo leh oo midhaha la doonayaana qaar wanaagsan ay noqdaan, waa inuu kaambeynkeenna iyo socodkeenna iyo hadalkeenna ka muuqda. Dhalinyarada waxaan ku dardaaraya, rag iyo dumarba, haddaad doonaysaan mustaqbal wanaagsan, haddaad doonaysaan dhibaatooyinka jirta in wax laga qabo, idinku dhibaataha abuurina. Haddaad dhalinyarada tihiin, anshaxa ha xumaynina.
Isku Soo wada duuba, munaasabadan oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbi xaakimka talada Somaliland ku abtirsada ayaa waxa ay ruxayeen astaanta calanka xisbi xaakimka Kulmiye. Jawiguna wuxuu ahaa sidan. Fu'aad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.